Asalaamu calaykum. Xataa fiican tahay, masha Allah. Halkan waa Scent waay.
Waxa uu jaamacadda uu ka bartay cilmiga IT-ga, balse maanta waxa uu maamulo ka yahay shirkadda Dr. Scent Soomaaliya oo ah hoyga carafta, taasi oo in ka badan 50 waddan oo caalamka ku leh xarumo kala duwan. Injineer Cabdifataax Xasan Maxamuud waxa uu aaminsan yahay in duruufaha qaar ee dalka ka jira aysan qofka dhallinyarada ah ee wax soo bartay dhigi karin shaqo la'aan, isla markaana inta uu gacmaha isaarto uu qof kale wax ka sugo. Waxaana uu tilmaamay in culayska haysta dhallinyarada ay tahay hal abuurka iyo xirfadaha shaqada oo ku yar dhallinyarada.
Waddanka horta shaqo la'aan ma jirto aan isleeyahay. Iska jiraan caqabado badan oo guud ahaan waddanka ka jira oo laakiin la wada sameyn yahay, laakiin special dhalinyarada waxaan leeyahay wax bartay keliya in waxbarashadu jaamacaddu maaragtay ay dhamaystirto baahiyaha gaarka aad ay u adkaanaysaa. Special waxaa loo baahan yahay in lagu kabo skill iyo hal abuur. Tusaale, in maaragtay aad fikirto oo maaragtay brandyo waaweyn dunida ka jiro oo kale aad waddanka keento si fursad ay ugu noqoto guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, waddankaaga iyo special adiga.
Shirkadda Dr. Scent Soomaaliya oo uu maamulaha ka yahay Injineer Cabdifataax waa hoyga carafta, waana shirkad loo dhameeyey wax walba oo udug ah. Haddaba maxay tahay adeegyada ugu waaweyn oo ay qabato shirkadda?
Scent Soomaaliya waa kambanigii ugu horeeyay ee keena Soomaaliya hoyga carafta uduga weeyaan. Adeegyo badan aan qabanaa oo bulshada uga adeegnaa. Adeegyada aan qabanayna waxaa ugu waaweyn inaan caraf u sameyno goob walba caraf u baahan, sida goobaha ganacsiga, guryaha, xafiisyada, gawaarida, especially anagoo adeegsanayna mashiino ay ugu talagashay oo casri ah Dr. Scent. Guud ahaantii waxaan aragnay baahi jirto oo bulshadeena u jirto, taas waa u keennay. Waxyaabaha dadka baahiyaha aan xalinayno, dadka aan ka xalinayno, waxaa ka mid ah guud ahaan meelaha bulshada isugu yimaadaan, sida hoolasha arooska, xafiisyada iyo guryaha, anagoo special u sameynayna ambient atmosphere wax la yiraahdo, caraf joogto ah oo xalinaysa baahida markaa meesha ka jirta. In aysan jirin caraf maxaa la yiraahdaa healthily ah oo side effect aanan lahayn. Bulshadeena Soomaaliyeedna badankoodii u badan yihiin dad allergic qaba, so that's why u talagalnay carafta aan bixinayno inay tahay premium quality aroma standard weeyaan oo haysatana ISO iyo GMP certified. That's why Soomaaliya hadda u keennay and then aan u doonayno maaragtay inaan bulshada guud ahaan qeybada kala duwan, even gobollada aan gaarsiino hadduu Ilaahay.
Qaar ka mid ah macaamiisha Dr. Scent Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka warbixinaya siday u arkaan in Dr. Scent uu soo gaaray Muqdisho.
Wallaahi maasha Allah weeye. Waxaa laga raystay samboorkii iyo waxyaalihii faraha badnaa oo qofku markuu ama uu kuu soo galo ama qiiqii fara badnaa oo la shidi jiray. Baashaan hadda daqiiqado yar marka dukaanka ama meesha goobta ganacsigaad ku xirto smellkeedu isbedelo ayay biifsamaysaa. Udug iyo carafna waa laga helayaa, maaragtay wax samboora iyo wax dhibaataana ma leh.
Dr. Scent waa shirkad maasha Allah oo udug iyo caraf aada u fiican oo keentay, oo qiici iyo uunsigii tirada badnaa oo waqti kaaga lumi jiray maanta dhan inaa dab waxaa ku shida aa raadsid, waxaasoo dhan aa uga maarane.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.